Gobollada gobol ka mida waxaa ka dhacay oo aad aragteen aan umalaynaa kufsi wadareed aad u xanuun badan. Inta ka hadasha iska yaraatee, laakiin kufsi aad u dhib badan u ahay. Halkan haddii la rabo qaran dhammaystiran in la helo, haddii la rabo in la helo dowladnimo wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh, haddii la rabo in la helo, waa in lala dagaalamaa kufsiga iyo anshaxumada. Runtii sharcigan kufsiga iyo anshaxumada wuxuu muhiim iyo qiimo weyn u yahay dalka Soomaaliya. Waan ognahay dhibaatada iyo anshaxumada ka jirto. Markaad fiirisid dhibaatooyinka kufsiga dhanka diinta Islaamka, saan ognahay waa dembi aad u weyn oo xeerkii naxariista iyo bini aadamnimada ka baxsan. Waxaana jiro in badan dalkan dhacdooyinka ugu waaweyn oo ka dhacay ka mid yihiin, waad arkaysaa cunug yar oo saqiir ah in 7 qofood ilaa 8 qofood lagu kufso oo lagu dhibaateeyo. Waa ijraam aad u weyn oo xanuun badan. Waxaana dhihi lahay sida loola dagaalamayo khawaarijta arxanlaawayaasha shabaabka ah in loola dagaalamo kufsiga iyo anshaxumada. Guddoomiyow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fii suurati Almaa'ida: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu. Sideeda marka waxay tahay kufsiga iyo dhibaatooyinka uu bulshada ku hayo, annagoo og oo garanayn oo fahamsan, xildhibaanada qaar inay ka doodaan, ay diidme iyo ka muujiyaan iyo waxyaabo kale oo mugdi mugdiya, ani ma qabo. Waa ka duwan yahay fikirkeyga, maxaa yeelay qofka waa inuu la dareen naqdaa dadka uu mas-uulka ka yahay. Waxaa mas-uul ka tahay dadka Soomaaliyeed ee dalkan deggan ee aad og tihiinoo niman arxaanwallayaal ah oo kufsi ku haya, dhibaateenna ku haya. Maalmo horeeto gobollada gobol ka mida waxaa ka dhacay oo aad aragteen aan umalaynaa kufsi wadareed aad u xanuun badan. Inta ka hadasha iska yaraatee, laakiin kufsi aad u dhib badan u ahay. Diintuna sideedaba waxay aad macnaha u muujisay in loo naxariisto haweenkii, carruurta iyo dadka ducafada ah. Dalkan haddii la rabo qaran dhammaystiran in la helo, haddii la rabo in la helo dowladnimo wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh, haddii la rabo in la helo, waa in lala dagaalamaa kufsiga iyo anshaxumada. Waad arkaysiin aan malaynaa waxyaabaha ka socda TikTok, aaladan shabakal cankabuutiyaha dhibaatada ka jirto cid walba waa ogtahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanow, maanta waa maalin runtii qiimo badan. Wasaaradda qoyska waan uga mahad celinaynaa sharcigan inay keeneen, walow waqti dheer uu qaatay. Waxaan leeyahay guddiga sharciga lahay ha lagu wareejiyo, xeer ilaalintii iyo culummada iyo dhammaan ha u yeertaano, ha ka shaqeeyaano. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay, saad ogtihiin, fi xadiidi Nabi sal ly slam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa. War haddaan ummaddan loo naxariisan, Ilaahay nooma naxariisana. Naxariista waxaa ka mid a marka annaga inaan la dagaalanno, sidaan ula dagaalamayno u diidannaha shabaabka, waa inaan u diidnaa kufsiga. Kufsigan xanuunka badan waxaa dareemi karo dadka ka shaqeeya amba og amba xaaladdu ku sugayaan qofka la kufsaday. Markaad tagtid isbitaallada, markaad tagtid dhibaatooyin ka jiro, walaalayaal, annaga inaan isina tirna maaha. Kan waa mid qaran, kan waa ilaalinta anshaxa ummadda, kan wuxuu muhiim u yahay u naxariisashada haweenkii, carruurta iyo dadka ducafada. Miyaana la mudnaynin inaan loo naxariisto, la garab istaago, loo hadlo? Qofka xildhibaanka waa inuu u doodaa xuquuqda dadka nugul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.